Wuxuu yidhi baarlaman SSC u doodo oo baarlamanka Puntland fadhiyaa ma jira?
No, maya. Waxaan maya horta waxay iri sug ninka la gorgorow madu yara gar hadalka igu soo noqonaya garaad aan ku shitay hadalkii aan ku xaqiijiyo. Hadda waxaa jira baarlamaan ka mid ah Puntland oo everyday hadla, oo weliba Puntland waxay leedahay dad warfaafin oo ah, waxay leedahay madaxweynuhu ama baarlamaanku markuu fariisto erey lasoo saari karo hadla oo ku hadlaya af SSC Khaatumo. Ma matelaan mise ma matelaan? Maadaama aad tahay wiil reer SSC ah, ma u qalmaan inay ku hadlaan af SSC Khaatumo mise uma qalmaan? Oo SSC Khaatumo baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, dowlad weeye, dowlad goboleed la siman Puntland kuna soco.
Haa, meede baarlaman SSC ah oo Puntland ku dhex jiro, Puntland ka dhex hadlaadee maba jiraan. Sharcina uma leh, kamana hadli karaan. Si guud way uga hadli karaan si guud, laakiin si sharci hadda ugama hadli karaan. Waayo dee maamulka sharci maamul kale weeye, baarlamanna uma aha. Waa baarlaman la yidhahda Puntland baa la yidhahdaaba, magacaasay qabaanba, magacay leeyihiin waa Puntland, maamulka nooca la SSC. Marka xildhibaano
Dadkan
xildhibaanada
dadkan fiiri.
Adar ha dhamaysta inaadan u daadee Mise su'aalahan may hadalkiisa qofku markuu dhamaysto inay siino aynu hadalka aynu wadaagno, inaan caanaan la wadaaga hadal lama wadaagay.
Waa kuma. marka Laba magac bay kala leeyihiin. Xildhibaano Puntland ah oo SSC u doodaya oo le SSC baa noogu doodaya de ma jiraan, laakiin si guud ugu doodi karaan oo de gobolka way ka hadli karaan, annagoo Puntland way dhigi karaan, laakiin annagoo SSC hadda kama dhex dhigi karaan meesha, mana odhan karaan, mana qori karaan, xitaa iska daa hadale, xitaa gacanta kuma qori karaan. Waa xildhibaano Puntland, danaha Puntland bay ka hadlaan, waxaan danaha Puntland ahayn kama hadli karaan. Xildhibaano u yihiin waa loogu dhaar saas xildhibaano Puntland ugu yihiin SSC. Marka dayadaba xildhibaanay leedahay maamul, laakiin dadku si guud wuu hadli karaa caadi, sida guud waa sax. Nabayo marka waxa Puntland iyo SSC ka dhexeeya birina ma goyso, biyana ma qaadan. Qodobka horta la qabsado, qodobka siyaasadda Soomaaliya waxaa hadda maanta la isku hayaa waa dastuurka qabay qoraalka ah dhammaystirkiisa iyo nooc u ekaan doona. Ee dowladda Xasan waxay wadato ee lasoo bandhigay ee la rabo dastuurka in lagu dhammaystiro, waxa la isku hayaa ma aha waxa lagu qorayo. Arrintaas Soomaaliya u fiirsada, arrintaa ma isla fahnaa horta? Waxa la isku hayaa ma aha waxa lagu qorayo, ee waxa la isku hayaa waxa weeye looma dhamma. Yaa igu diidi kara taas?
Waxaa la isku qoraya la isku haystaa, waxaa lagu qoraya La isku haystaa.
La iskuma hayo. La iskuma hayo. La iskuma haysto kaas.
Wadanka
Hadda la iskuma hayo dee.
Hadda hadalkan kala helna dee.
Hadda walaal sugde, walaal waa hadli doontaa, sugde.
Wax ra'iisul wasaare uu leeyahay ma jiraan.
De walaal sugde, ra'iisul wasaaraha soo
De in adeer ha dhamaysta, in adeer de adigu dhextaal bay tahay markaaga inaad ka jawaabo, qoro meel ku qoro.
ra'iisul wasaaraha madaaro Ra'iisul wasaaraha
Oo markii aad qaadanaysid hadalkaaga inaad ka jawaab ha sii ku soco.
Waxaa la isku hayaa looma dhamma, waxna waxa weeye waxa lagu qorayo. Haddii waxa la qorayo la isku hayo, Puntland waxay odhan lahayd qodobka iyo qodobkaasaan wadanay ha lagu qoro. Ee waxa la isku hayo waa looma dhamo, waayo Puntland maba jooginba. Suu yahay marka waxa lagu qorayo la isku hayaa ma hadde. Ee waxa la isku hayaa maba loo dhammaba. Qodobka dadku inay fahmaan weeye. Puntland waxay ahayd maba jooginba. Ha, waxna waxa weeye waxa lagu qorayo weeye, magaca loo bixinayo baa la isku qaban karaa. Taa macna maale, taa waa laga heshiin karaa, laakiin hadda waxa la isku haya waxa weeye looma dhamma.
Wardiiniyo, anagu ma wardiiniyo ma maqlaysaa garaad? Anagu ma aragno de, cidna ma soo qaban karo, beretna ma hayo, bal dadka eeg oo soo qabo, dad baa wax soo dirsanayaan.
Namaya qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka laakiin muhiimka ah, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo warkeeda waa caddaysay ninka le Khaalidow.
Eeg sida inaad ku soco.
Golaha baarlamaanku shalay warqad Warqaddii shalay golaha baarlamaanku soo saareen dee waad aragteen. Qodobada qeexaya shalay waa aragteen warqaddaas. Ninka warqadda arkin dee falqayn kaloo aadi karaa. Maamulka SSC Khaatumo baarlamaankiisa waa caddeeyey. Waxaana ka mid ahayn Jubbaland iyo Puntland. Annaguna qayb kama nihin. Soo warqadkaas waa caddiya soo maaha? Laakiin waxaa kale ee ka soo hadha waxaa la arrimaha farsamada, le arrimaha farsamada. Arrimahaas annagu aad baan u soo dhaweynayna haddanu SSC Khaatumo. Hay-adaha dowladda ee caadiga ah ee aan go'aamada lahayn oo arrintaa u fiirsada. Hay-adaha waxaa jira aan go'aamo lahayn sida wasaaradaha iyo waa soo dhaweynaa annagu hadday Lascaanood yimaadaan. Dadka Soomaalida o dhan bay Lascaanood u furanta.
Gacan furan baan ku soo dhowaynaynaa, laakiin masiirka ummadda de meel buu yaallaa. Marka loo dhammaado, haddii aan wax qaladno oo nala eedayn karaa, haddaan wax qaladno oo nala eedayn karaa, laakiin annugu golo sharci dejin baan leenahay. Axdi qarameedka iyagaa qeexaya, way caddeeyeen, cidi kagama daba dhufan karto, waa siday dubbaha ugu dhufteen. Laakiin wixii intaa ka soo hadha ee farsamo ah ee Lascaanood noogu yimaada, xitaa wasiire Puntland hadday noogu yimaadaan waa soo dhaweynaynaa, Jubbaland hadday noogu yimaadaan waa soo dhaweynaynaa, hadday Hirshabeelle ka yimaad hal qolaan baananu soo dhaweynin. Hadday Hargeysa ka yimaadaan, hadday Hirshabeelle ka yimaadaan, hadday Galmudug ka yimaadaan, hadday federaalka ka yimaadaan, hadday ka yimaadaan Jubbaland, hadday Puntland ka yimaadaan, laqa oo caba waa soo dhaweynaynaa.
Warwaay waan salaamaya akhyaarta. Akhyaarta waan salaamaya.
Wada walaala, waa la hadlayaa hadde marka la hadlayo.
Waa mahadsantihin. Haye, waa mahadsantihin. Haye, waa mahadsantihin, waa baxayaabe.
Aa.
Haye, waa mahadsantihin.
Qodobka horta dadku waa laqaanin.
Haye Aad u mahadsan.
Maxaan u soo dhaweynaynaa marka? Dadka inaan fahansiinaa, waxaan u soo dhaweynaynaa inuu gobolkana marxaladda ku jiro iyo marxaladda meesha ay ku jirto, dadka inay arrintaa fahmaan wey. Gobolkan dagaalkiisa iyo siyaasaddiisa ka dhacay iyo jahayntiisu waad ogtihiin meeshay ku salaysan tahay. Waa inaan tusno marka inaan awoodaan leenahay. Marka Khaalid way maqlaysaa, Khaalid AC. Raggan isfahmayna raggan Waa inaan tusno marka inaan awoodaan leenahay.
Aad u weyn, aad u weyn, ku soco. Aad u weyn, sida
Ma iman karaan. Eeg, waxani waa jawaabo, dadku inay taa fahmaan wey.
Midda kale hal mid Gorgorow, anigu aan halle ii yimaado oo anigu wixii ii yimaada no falanqin uma diri kartid ama kama hadli kartid.
Waxaan
Adiga wixii ku yimaadaan ka hadlayaa. No, this no. Anigu waxaan ahay SSC Khaatumo State of Somalia.
Haa.
Puntlandna waa state, anna state baan ahay. Jubbalandna waa state, Hirshabelle waa state. Taaseg waa dowlad goboleed baynu wada nahay. Laakiin falanqeyn hadday noqoto, aniga falanqeynta maxaa khaas iiga dhigay?
Haa.
Hadda fiiri nimankan hadda guddigaa ee yimi gobol dabeedo dhamay soo mareen, aniga igu dameeyeen dalaasi bay ahayd. Maxaa lay falanqeynaya marka aniga?
Haa, way soo mareen, haa.
Yes.
Guddigan dad qabyo eeg, fiiri xilligii guddigan xilligii Farmaajo jiray, fiiri xilligii Farmaajo jiray oo xilligii hore Xasan buu shaqaynayay.
Ha. Xilligii Farmaajo shaqaynayay, ha, xilligii Farmaajo shaqaynayay. Buu shaqaynayay, ha.
Guddigan weligii waa jiray.
Ha.
Xilligii Farmaajo jiray Puntland bay iman jireen, Galmudug bay iman jireen. Waxaa guddoomiye u ahaan jiray Cabdi Qaybdiid, ina xasuutaan ma aqaane.
Aada weyn.
Fiiri.
Wallahi ilma xalaal dhalay, ha, si fiican.
Haa.
Aada weyn, ha.
Hadday jiraan, dowlad kasta way magacowdaa. Maxaa loo magacaabaa marka? Waa guddiga rayuurinta dastuurka qabay qoraalka la yidhaahdaa, dhammaystirka dastuurka. Xilligii hore Xasan way jireen, xilligii Farmaajo maantana way jiraan. Berri haddaan la dhammaystirin dastuurkana way jiri doonaan. Ogaada, way jiri doonaan berrina.
Hadda waxaan hayaa In aad hadda waxaan hayaa keliib markay ka soo degayeen Garowe oo lala kulmayey oo la soo dhaweynaya baan hayaa.
Haa.
Social media waa keeni karay ama qof reesi Khaatim hadduu xiin ku jiro wuu keeni karay, laakiin maaha aniga iguma iman.
Sanadki
Marka maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay inuu faro Muqdisho, faro Laascaan oo ahaa oo dantooda ahayd in loo soo dhex maray SSC Khaatumo. No walaale, aduu ku soo dhex maray Jubbaland buu soo maray. Maxaa qaldan? Maxaa aniga laygu haystaa?
Waa Galmudug bay tageen, Hirshabeellay tageen, dibadahay tageen, Carabahay tageen, qurbahana yimaadeen, Ameerikay tageen, waxay tageen Ingiriiskay tageen, Carabahay tageen.
Galmudug bay tageen, Hirshabelle tageen, dibadahay tageen. Yes, of course. Xataa
Fiiri guddigan marka waa guddi iska caadiya.
okay, waxaan hayaa xataa ayagoo Italy ka degay baan hayaa.
Weliba
Wallaahi billaahi talaahi been ku sheegay, Italy ayagoo ka tegay baan hayaa anugu guddigan hadda la leeyahay halkan.
labada aqal Guddigan labada aqal bay ka kooban yihiin, labada aqal ee Federaalka Soomaaliya. Xitaa xukuumaddu kuma jirto arrintaasoo lama socotaan. Hal laan bay isla shaqeeyaan. Laantaasi waa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda oo berigi hore wasaaradda dastuurka qura ahaan jirtay ayay qayb ka yihiin.
Yes. Mm.
Sababtay isula shaqeeyeenna waxay maadaama wasaaraddii dastuurka tahay, waxyaalaha ay gaadheen bay tusaan, laakiin go'aankeeda ma leh. Eeg, waa guddi madax bannaan. Raygaasay ururiyaan, hadhow baarlamankay geeyaan, waa laga doodaa, hadhow amaan la ansixiya, waa wax kale. Annaga marka isisika ahaan halka ujeeddaan ka leenahay waxa weeye, dee cidna marti ugama nihin inaanu idhahno waa soo dhoweyne. Cidda nagu duraysa marka ee ka dhigaysa dowladda Xasan iyo Puntland bay siiyey, waa ay u soo dhoweyseen. Shalay soo wasiirra ku xigeenno baarlamaanka soo aadi Garowe ma joogin oo baarlamaanka Puntland oo wasiirra ah.
Yes.
War maxaa qaldan? Wasiir ku-xigeenno hadda soo ma fadhiin.
Asalaamu calaykum.
Soo baarlamaanka Puntland uma wicin iyo madaxda Puntland haa.
Calaykum salaam. Waa ku siinaynaa soo dhawow inaan soo dhawow qaali,
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Soo dhawow inaan qaali, calaykum salaam.
Koley dee cabaar baa hadlaysa waan dhegeysanaynay.
Ma inaad rahaa bay baa lagu siinaya inaad wareegaya aada weyn aada weyn ma inaad waa lagu siinaya aada weyn
Dadkuna koley hadalka waa la kala goostaa waa mar haddii meesha lasla soo lasla soo baxo.
Waa la isku daraa, waa la isku daraa, haa, igu dardhe.
may aada weyn inaad qaali maya inaad
Marka Marka waxaan rabay inaan wax yar ka dhiibana haddii Ilaahay ka dhigo aragtideennana
Alla sii.
Insha Allah inaad waa ku siinaynaa Waa ku siinaynaa inaad lagu siinaya.
waana ka teginaaye.
Haa, nimayow marka soo
Nasiib insha Allah.
Okay, soo kufi gorgorow.
dhawow nimayow. Marka Khaalida waxaa weeye waxaan kusoo kufinayaa.
Mikrofoonka qabsada oo dadka hadalka siiya inaadan waa idinkiiba baashiis ku celinaya dadka soo qabsada dhehe.
Khaalida, waxaan kugu soo gebagabeynayaa hoos baan idin fadhiisanayaaba.
Ha gorgorow soo kufi aada weyn.
Waxaan kusoo kufinayaa nimayow, rayi ururinta iyo rayi ka bedelaanshaha iyo doodda waxaas oo waa wax furan. Dadka halkan nagula doodayo rayi kala qabanaya waa soo dhaweyn, waayo rayigu waxbaa laga dhaxlaa. Arrintaa u fiirsada, qof kasta kaa rayi duwan waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa.
Aada weyn.
Qofka kaa rayi duwan yahay haddaanu dee aanu hoos u degayn, hadduu hoos u degayn de waa jawaab kale.
Sharaf kara.
Laakiin hadduu rayi qabo caadi ah oo siyaasadeed oo maslaxada guud ee gobolka ah, walaal, waanu soo dhaweyna, waana la doodaynaa. Laakiin hal mid kala doodi mayno: karaamada SSC iyo maamulka SSC iyo deganaanshihiisa iyo inuu maamul yahay. Ciddii ka qabta moogta ka qabta jawaab, qofka la doodi mayno, qofka afkaanu farjirka ka dhufanayna.
Ma inaad taasu meesheeda marka weye laakiin sanaa doodeenu wareejinaynaa aada sharaf Soo dhawow inaad horta dhiyow waa lagaa soo horeeya mara dhiyow.
Aad baan ku salaamaya. Waan ku salaamaya.
Horta ninka ay ugu qoran tahay gogo kob Xasan, Xasanoo soo dhawow inaad muus ka soo
War haa, war waan dhowey laandheer sida caadiga ah. Ta kol waxaan u imi Rag laandheerayaala ayaan u yimi sida tooska ah, hadalku waan dhegeysanayey.
sii daana.
Waad ragga laandheerayaasha waxay wax weydiiyey, laakiin idinkii waa ee buuqee laandheere. Tani horta waxaad tihiin SSB, waxaad tihiin SSC baa tihiin, rag laandheerayaa baa tihiin, waad wataa ma garateen. Tani horta rag dhulbahantaa baa tihiin ma garateen. Aniguna isaaqaanahay dee dhex fadhiyey mud ku jiray dee dhegeysanayey. De waxaad marka rag kala dhamaado jawaab weydiiyey ma garatay kawdhe. Taniyow horta inaad sida caadiga ah taniyow SSC waan aqaana, waa dad dhulkooga haysta oo laandheer meel fadhiya ma garatay. Talowda SSC imika waa dowladooda talo maxaa dowladda u xalaa dowladii laandheerayaal bay u yihiin talo dowladii maxaa u xaalatay dowladda ma isku filan yihiin, laandheere ma yihiin, ma isku kooban yihiin mise talowdii waa qaydha waa wari weyn brother baa soo daaradoo dhan dee wax loo sheego oo Maxaa baxay sii daaya sii daaya sii daa laandheere sii daaya.
Ha, okay. Okay, inaad inaad ha Aad inaad horta aad ba u mahadsan tahay.
Waxay ku waxay ku daarmaan waa dhowey Laandheere sii daaya.
Soo dhawow. Inaad haya soo dhow, soo dhow inaad soo dhawow. Ha, soo dhawow in adeer. Horta meeshan waxaa laga yaabaa waa misirka Soomaaliya lagaga hadlaya. Adiguna waxaa tiri waxaan ahay nin reer Somaliland ah ama nin Isaaq saan ku gartay. Kolley doodda halkaa ku hayno waa dood u dhexaysa Soomaaliya, maadaama hadda adoo ada aan Soomaaliya aan adigu aanad ahayn saa sheegatay. Waxaan ku odhanaa muud iska gal, dhegeyso doodaas, wixii kaaga baxana wixii aad ka qaadan kartana waa lagu siinaya. Niyow soo dhawow inaadeer adigu ininka kale ku soco.
Haye isaaq ha boodine.
De ma inaadan maaha dee dood mooda gelanayo muran iyo meeg qolku qol meeg ma ahan.
Asalaamu calaykum.
May may inaad megma jiro horta megma jiro eeg horta dhegeyso, horta
Qolku qol meeg ma ahan. Qolka siyaasad baa ka socota, waxbaan ku falanqaynaynaa.
Asalaamu calaykum.
dhegeyso eeg, horta meesha caayima taalo, ismana caayino inaad horta anadaas ku sheegay nin arbaana ma garatay kowdhi.
Wala adigu soo ma tihid nin Isaaqa soo ma tihid? Anigu dee Isaaq Isaaq baan u aqaanaa.
Haddaan isaaq hay dee waxaan kala hadlay ka hadaltay, waxaan kala hadlay ka hadaltay.
Dee walaale maxaynu ku wada doolnaa hadda inagu dee doodda naga dhexaysa maxay tahay?
Bal su'aal weydiiyo, arma Soomaalinimada aaminsan yahay, Somaliland buusan aaminsanayn.
War ma aaminsana niyahow, qof Isaaqa wanu Soomaaliya aaminsanayne dadkan niyo dib bay cabeeneen.
War War ma la ismaqlayaa?
War inaad waa lagu maqlaayo, war inaad bal adigu Soomaaliya aanu ka hadlaynaa iyo dowladda iyo siyaasaddan ka hadlaynaa.
Inaad ilmaada reyaal horta waxa weeye meeshan yare.
War haye War haye war haye laadhar waa idin salaamayaa inaad sharaf fahmdan tihiin waa idinka tegayaa tihiin hawshiina wata Wallahi
Waar joog, waar joog, joog, waar joog, waar joog ha bixin. Waar joog, waar joog ha bixin.
Sida
Waar joog ha bixin. War marka hore golaha waa salaamayaa dhalinyarada meesha ku doodeysa. Wiilkaas ay ugu qoran tahay Gorgor iyo Gaagaab iyo Khaalid iyo dhammaantiinba waa salaamayaa iyo Beder
Haa laadhar.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow sharafi kara.
Kaa qaaday
iyo Diini Darwiishoo dee halkan maarata isagu sallaxay oo dee halkan inoo fadhiya intaba. Salaan kadib, horta inankaas Ciduu doona Isaaqba hadduu doono ha noqdo, hadduu wiil Soomaaliyeed yahay waa wiil Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed weeyaan, waxba dhibaato ma jiraan. Marka waxaan leenahay horta waxba yaan la dhihin waraafkaaga xidhay iyo ka bax meesha iyo waxaas waa khalad weeyaan. Qofku hadduu ku yidhahdo Soomaaliya xag iyo xagga waa la wada joogaa, marka waa wiil Soomaaliyeed weeye. Marka qofkii Soomaali hadduu yahayna dadku waa wada Soomaali weeyaan. Marka Soomaalinimadana ha la ilaaliyo oo dadku iyana u qaadan in maaragtay dee wax kasta ay la jaray haddii xitaa dee wax laysku hayo. Taasi waa iga dhinacaas, waa iga waano dhanka dhalinyarada ah. Qodobka kale aad meesha lagaga doodayay ah SSC Khaatumo iyo Puntland lagaga doodayay. Dee horta rag dhalinyaro aad iska tihiin oo maaragtay si yaroo maaragtay iska caadiya baad iskaga doodayseen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, SSC Khaatumo waa maamul jiro wey, waa maamul dhammaystiran hay'adihiisa, madaxdiisa, sharcigii sharci dejintiisa, ciidankiisa, nabadgelyadiisa, xuduudihiisa intuba ay sugan yihiin. Wixii go'aamo iyo cidduu la yeelanaya macaabil waxay ka go'daa cidda ay u wakiisheen reer SSC, madaxda ay u wakiisheen uu madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta, intaasaa uga wakiila.